Arrimaha doorashooyinka maamulka Somaliland haddii aynu markan aynu eegno natiijooyinka hordhaca ayaana sidoo kale waxaa la sheegayaa in codadkii la tiriyo uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasoo lasoo warinayo in 68 ilaa 70% codadkii la dhiibtay oo helay, iyadoona sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan natiijada. Natiijada ayaana sidoo kale xilligeeda kasoo hormari doonta sida markaasi la qorsheynayo, iyadoona sidoo kale doorashadani ay ahayd mid aada u xiiso badan, waxaana ku loolamayay xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo sidoo kale UCID iyo toddoba urur siyaasadeed, kuwaas oo markaasi u tartamaya arrimaha doorashooyinka ee maamulka Somaliland. Xisbiyada ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu hogaaminayo xisbiga Wadani sida markaasi dadka ay sheegayaan. Doorashadan ayaana sidoo kale saddexda musharax ee ku tartamaya ay horey markaasi ay ugu soo wada tartameen, waxaana markaasi 2017-kii ay ahayd, iyadoona hogaamiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu isagana uu tartamayay tan iyo sanadii 2003-dii, waxaana sidoo kale uu yahay musharax markaasi dhowr jeer oo kala duwan markaasi usoo tartamay doorashada madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Xisbiga Wadani ayaana sidoo kale waxa uu markaasi rajo badan uu ka qabaa in uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Hogaamiyaha xisbigaasi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay markaasi ay yihiin kuwo si nabadda ku codeeyey, ayna sidoo kale codadkooda ay ku kalsoonaadaan, isagoona sidoo kale sheegay in ay iyagu ay yihiin cidda hogaamin doonta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.